KNN.
Waa maalin Talaada, taariikhduna waa 10-ka bisha Agoosto sanadka 2021-ka. Waa maalinta 221aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 144 cisho haddii Allaha awoodda le raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 2006-dii, maxkamadihii Islaamka ee waagaas ka talinayay inta badan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ayaa xiray laba musharax oo u taagnaa qabashada jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Banaadir, iyadoo xarigaasna uu baajiyey doorasho ay qaban lahaayeen golihii deegaanka ee gobolka Banaadir. Labada musharax ee maalintaas la xiray ayaa kala ahaa Cabduqaadir Maxamuud Walaayo iyo Cali Macalin Maxamuud oo Cali Cadde loo yaqaanay. Maanta oo kale sanadkii hore ee 2020-kii, maxaabiis xirnayd oo Al-Shabaab ka tirsanaa ayaa ka dhex dagaalamay xabsiga dhexe ee Xamar oo ay ku xirnaayeen, taasoo keentay in midkood uu baxsado. Ciidamada ammaanka ayaa saacado kadib dilay afar maxbuus oo xabsiga ka dhex dagaalamay. Maanta oo kale sanadku markuu ahaa 612 ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam, waxaa la dilay boqorkii xilligaas ee boqortooyadii Asaariyaan oo la oran jiray Shinshaarikuun. Maanta oo kale sanadku markuu ahaa 1539-kii, boqorkii xilligaas ee dalka Faransiiska ee lagu magacaabi jiray Boqor Faransiis ayaa dalkiisa ka mamnuucay in warqadaha lagu qoro af aan ka ahayn kan Faransiiska. Maanta oo kale sanadku markuu ahaa 1582-dii, Ruushka ayaa ciidamadiisa kala baxay dalka ay dariska yihiin ee Poland oo ay haysteen muddo 25 sano ah. Maanta oo kale sanadku markuu ahaa 1913-kii, waxaa la saxiixay heshiiskii Bulqaresti ee lagu dhammeynayay dagaalkii labaad ee u dhexeeyey dowladaha Balkaniska la isku yiraahdo. Maanta oo kale sanadku markuu ahaa 1997-dii, Ingiriiska ayaa dhammaan iskaga guuray jasiiradda Hong Kong oo uu maamulayay muddo 156 sano ah, waxa uuna ku wareejiyey dowladda Shiinaha. Waa tahay dhegaystayaal, guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.